6dii sannadood ee u dambeeyey waxa aynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo gobolkii ama waddankii aynu ka go'nay ee dalka intiisa kale ahaa inagu xidhay laamigaa aragtaan ee uu nin waliba u soo seexday Burco xalay toole ama ragga qaar meelo dhexe soo seexday isagoon waddada ka warwarayn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maalinba waxa weeye kuraasta rag baa jooga, raggaasina taariikho iyo xusido gaara bay leeyihiin. Ninkii la odhan jiray Mandela ee South Africa oo runtii markuu arkay fikirkiisii ama himiladiisiioo guulaysatay doonayay inuu baraarujiyo, sarbeebna ugu sheego sida wax loogu qabtay ama deegaamada ama waddankiisa loogu hagar baxay baa xikmadihii laga qoray waxaa ka mid ahaa: "Idimaanu muquunin ama idinkamaanu adkaanin inaannu idinka taya tiro badannahay, ee waxaannu idiin muquuninay inaannu idinka tayo badannahay." Waxaan leenahay mas-uuliyiinta maalinba cid baa iman doonta, waxaa laysku qiimayn doonaana waa tayada. Waxaan insha Allah bismillaahi kariim aan rajaynaynaa gobolkan aan guddoomiyaha ka ahay iyo teammate-ka ila shaqeeya ee xukuumadda dhexe ka tirsan inay ku faani doonaan wax barnaamijyo taya leh oo haddii ay tahay iskuday isku tashi bulsho iyo haddii ay tahay miday xukuumadi keentaba, noocan iyo wax la mid ah, wax raandhiisle oo bulshada u hadhi doona haddii aan la idmo. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo maadaama labeentii Somaliland oo dhammi fadhido. Waxaan maxaan ku idhaahdaa xaaladda guud ee guud ahaan dalka, gaar ahaanna gobol ahaanna khusaysa, waxayna deeqa waa nabadgelya weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, ku tashanno, ku fara adeygno mashaakilada yaryar ee daafaha ka dhacaya. Ma doonayno inaynu noqonno mushkilado ka mid ah mashaakilada hareeraha ka dhacaya, balse waxaan doonaynaa inaynu ahaano xal ka mida xalalka laga heli doono mashaakilada daafaha dunida ka dhacaya.